Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada African Media, barnaamijkii dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Faransiiska oo loo diiday inuu maro mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada New York ee caasimadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee cariga wadanka Maraykanka. Waa lugeeyey Trump ayuu xitaa telefoon kula hadlay inta wadada loo diiday inuu maro. Sababta looga diiday maxay tahay? Sheeko warbaahinta si weyn u hadalhayso ayaa daawo doontanay. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa u hanjabay wadamada reer galbeedka. Ukraine maxaa laga yiri? Dalalka Denmark iyo Norwayna xaalado degdeg ah ayaa lasii gelinaya. Xaaladda marba marka ka dambeysa waxay u muuqataa mid aad u sii xumaanaysa. Maamulka gumeystaha Israa'iil dagaalkay ka wadan magaalada Khazan, wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Laakiin dhinaca kale, maanta Talyaaniga 75 magaalo wax ku dhow ayaa dibadbaxyo la isku ruqaansaday. Weliba hadda booliiska iyo shacabka ayaa fooda isdaray. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa albaabada u laabay macbarka u dhexeeya Daanta Galbeed ilaa iyo wadanka Urdun ee la yidhaahdo Lambi. Haddaba macbarkaasi muxuu yahay, muhiimadda uu leeyahay, ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada oo shargaray muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadeena. Oo yahay marka ugu horeysa, fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena, subscribe African Media. Waaya, haddii aan ku bilowno, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo shirweynaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u jooga magaalada New York ee caasimadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo isla markaana kusii socday ee xarunta golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa wadadii ka xirantay. Wax kalena looma xirine, wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweyne Donald Trump markaasi uu doonayo in wadadaasi soo maro, sidaa daraaddeedna loo xiray. Wada la xiray marka mararka qaar dunida caan ayay ku tahay markay madaxda caalamka ay marayso, laakiin way ka duwan tahay sida loo xirayo sida ay madaxda Afrika iyo kuwa Carabta iyo dunida saddexaad waxa loo yaqaano ay markay wadada marayaan shacabka loo isticmaalo amaba loo xanimo. Markii uu ku soo aaday halkaas marka madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la joojiyey, waxaana la yidhi halkan ma maraysid. Sababta ugu weyn waxaa la yidhi waxaa jidka kusoo jiray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Intaasi kadib Emmanuel Macron ayaa gaarigii ka soo degay. Markuu gaarigii ka soo degayna sarkaal booliis ayuu la hadlay. Ugu dambeyntiina waxa uu telefoonka markaasi ka wacay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo wuxuu yidhi: "Saaxiib, wadadii ayaa la iga xiray, adiga ayaana ugu wacan in wadada la iga xiree, wadada ma iga furaysa?" Si kaftana ilaa qaar waxay leeyihiin ilaa iyo 20 daqiiq, ilaa iyo aan idhaahdo 10 daqiiq wax ka badan ayuu sii lugeynaya. Waxaana la arkaya markii dambe intuu gaadiidka ka degay isaga oo dadweynaha wadanka Maraykanka sawirkuu la gelaya wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada New York ee xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Arrintan marka si weyn ayay indhaha caalamka usoo jiidatay in madaxweyne reer galbeeda, weliba Faransiiska ka socda, inta wada laga xiray intuu gaadiidkiisa ka dego uu lugeyn karo, oo weliba intaas masaafo ah. Ilaa qaar waxay tilmaamayaan ilaa iyo 20 daqiiqo ku dhowaad ayuu odayga socday ayaa la leeyahay. Marka sheekada waa sheeko yaab leh. Donald Trump uu telefoonka kula hadlay wuxuu yidhi: "Saaxiib, ma waxaad keenteen wadada la isku xirto?" Waxaa muuqanaya madaxda caalamka inaanay ahayn kuwo kibirsan oo dadkooda iskala weyn. Waxaadna moodaa hadba wixii soo qabta marka ama soo wajaha in si markaa macano leh ula tacaamulayaan. Wafdigii Faransiiska oo dhanna in muddo ayay jidka ku luqeynayaan, walow markii dambe dadka shacabka ah ee wadooyinka erida maraya ay ku soo hoomeen oo ay sawirro la galeen, oo iyaguna xitaa mar dambe in cabaara halkaas ay ku sugan. Trumpna wuxuu ku yidhi isaguna: "Saaxiib, waddada aniga ii xiran tahaye, iska lugay," ayuu ku yidhi. Taariikhda waa markii ugu horreysay sida laleeyahay madaxweyne reer galbeed inta wadda laga xiro uu lugeeyo. Waayahay, sheekaad u xiiso badan weeye. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna la hadlay warbaahinta Fox News la yiraahdo ayaa sheegay in wadamada reer galbeedka xaaladooda ay aad u liidato. Waxa wax laga weydiiyey bal sida wadamada reer galbeedka ay dhaqaale u siisay in kalena wadanka Ukraine iyo Ruushka dagaalku hadda Ukraine mar kale sida xoog leh u soo cusboonaysiiyey. Waxa uu yidhi: "Reer galbeedku ma falayo," ayuu yidhi, "inay dhaqaale kusii geli karaan wadanka Ukraine, sidoo kaleetona Ukraine ma la dagaalami karto wadanka Ruushka," ayuu yidhi. Hase ahaatee hadda xilliyadii nabadana albaabadu waa lasoo laabay. Waxay u muuqataa, buu yidhi, labadii xoog leh in xaaladda kii xoog leh bay xaaladda usoo hari doonto, ama labadii xoog leh midka labadii dagaalantaaba kan xoog leh in xaaladda ay markaasi u saxnaan doonto. Waxaana uu ku yidhi wadamada reer galbeedka sida hadda ay muuqata Ukraine aad ayay u dayacayaan, lama ogola, ayuu yidhi, in ay badbaadiyaan Ukraine inta hartay. Ilaha qaar marka waxay leeyihiin dhawaanahan waxaa jira in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu magaalada Moscow ku casuumay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo wafdigiisa. Waxaan u ballan qaaday in ammaan ay ku joogi doonaan, ammaan ay kaga laaban doonaan. Tallaabadaas Putin waxa uu ku sheegay inay tahay mid Ukraine u dana, waxaana uu xilligaasi tilmaamay reer galbeedka Ukraine inay hog u qodayaan mooyaane waxba inaanay markaasi kusii taraynin. Waxaana muuqato uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ima muuqato wadamada reer galbeedka hadda wixii hadda ka dambeeya in calankooda uu sii taaganaan doono. Dhaqaale darada, shidaalkii oo isagu cirkas kusii shareeraya, xilliyada soo socda kule la gelayo laftirkeeda gaaska la shadan lahaan oo meel fog ka imaanayo. Marka xaaladaad ayay u lidata, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, dalalka Norway iyo Denmark dhibaato xoog leh ayaa ka taagan ka gadaal markii diyaarado drones ah oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay hawada wadamadaasi ay soo galeen. Tusaale ahaan, wadanka la yiraahdo Denmark waxaa la werinayaa 54 duulimaad in la baajiyey, 20,000 oo.
Qof oo safar lahayd in la xanibay, sidoo kaleeto afar duulimaad iyaguna in markaasi laga wareejiyay. Marka waxaa laleeyahay marka wadamada Norway iyo Denmark la yirahdo, labada wadanba xaalad halisa ayay wajahan ayaa laleeyahay. 48-dii saac lasoo dhaafay, hay-adda sirdoonka wadanka Norway ee la yiraahdo Spet ayaa iyana waxay leedahay waxaan ku guda jirnaa sidii aan u xaqiijin lahayn marxaladihii ugu dambeeyey iyo waxa kalifay ee dhibaatadan dhacday. Marka waxaad moodaa marka marba marka ka dambeysa wadamada reer galbeedku inay aad u sii liidanayaan. Hase ahaatee, hay-adda sirdoonka ee wadanka la yiraahdo Denmark ee Bet aan yirahda magaceed haddii aan saxo ayaa waxay leedahay oo ku guda jirnaa, laakiin Ruushka ilaa iyo hadda si dhab ah marna ugama uusan hadlin arrintan. Marka waxaa laleeyahay wax yaab leh. Talyaaniga haddii aanu eegnana, dibadbaxyadii ugu waaweynaha ayaa ka soconaya 75 magaalo oo ku yaal wadanka Talyaaniga ayaa maanta dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Dadka iyo booliiskuna way isfarasareen. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeedaa xasuuqa magaalada Gaza ay ka wadaan ciidamada gumeystaha Israa'iil ayaa looga soo horjeedaa. Sidaasi daraaddeedna dowladda wadanka Talyaaniga waxaa laga codsanaya in cunuqabateen adag ee dul dhigto xukuumadda Netanyahu ee gumaystaha ah. Haddii aan inta kaga beerno ama aan kaga leexno ama qodobkaas intaasaan kaga tagnana, wadanka Ukraine, wadanka la yiraahdo Spain ayaa noqday wadankii ugu horreeyey oo cunuqabateen dhinaca hubka oo rasmi ah kusoo roga maamulka gumaystaha Israa'iil. Golaha wasiirada markaa wadanka Spain oo maanta shir yeeshayna waxay meel mariyeen in cunuqabateen buuxda la saaro Israa'iil oo hubka la xiriirta. Waxaana la leeyahay arrintan waxay ka qayb qaadan doontaa in la xakameeyo damaca iyo xasuuqa magaalada Gaza ka soconaya. Mid ka mid ah wasiirada wadanka markaa Spain waxuu leeyahay Israa'iil sharciga kama weyna ilaa Israa'iil ay ilaalinayso ama ay dhowrayso xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto inay ixtiraamayso qaanuunka caalamiga ah, marna kama dulqaadi doono ayuu leeyahay. Horey ayuu ra-iisul wasaaraha wadanka Spain u sheegay inaanay hub nuclear iyo maraakiib waaweyn aan haysan. Hase ahaatee taa micnaheedu ma aha, buu yiri, inaanay Israa'iil tallaabo ka qaadi karin. Horena Spain waxay u joojisay shidaalka maraakiibta Israa'iil la siinayo. Waxaad moodaa Israa'iil, wadankan la yiraahdo Spain, tallaabada uu qaadayo xitaa in aanu jirin wadan muslim ah oo tallaabada qaadayo, marka laga reebo xogaga xaqudirarka ah ee reer Yemen oo iyagu dagaalkaba dhinaca kaga jira iyo Iiraan oo iyaduna si lamid ah raggaas gadaalka taagan. Marka waxaa laleeyahay marka wadamada reer galbeedka waa lasii kala dhammaanaya. Spain waxayba noqotay wadanka uga adag ee Israa'iil luuqada adag kula hadlay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhow amar ku bixiyey in la xiro macbarka la yiraahdo Lambi ee markaasi ku yaala dhinaca daanta galbeed iyo wadanka Urdun isku xira, inkastoo halkaasi ciidamada Israa'iilna ay joogaan. Waxaana halkaasi dhowaantan ka dhacay weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidanka gumeystaha Israa'iil iyo shacab kale. Sidoo kaleetona sanadkii hore 2024-kana weerar noocan oo kaleeto ayaa ka dhacay isaguna. Marka Netanyahu waxa uu yiri ilaa mar dambe hal la xiro, xitaa wuxuu leeyahay dawo ma soo mari doonto. Marka arrintaasi aad ayaa looga welwel qabaa, waxaana laga cabsi qabaa in daanta galbeed mar kale iyaguna ay dibadbaxyo iyo dagaalo kale ay ka qarxaan, inkastoo daanta galbeed ragga jooga ay aad dhibaato ugu qabaan Israa'iil iyo ciidamada taageeraya Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas hoostaga, haddana welwel kale ayaa laga qabaa. Dhinaca kale, Urdun qudheeda ayaa arrintan ay welwel ka qabta. Marka xaaladdu waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa aad ayay usii liidanaysaa. Ruushka waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan inuu si weyn isu diyaarinayo oo hadda diyaaradihiisii dagaalka iyo hubkiisa nuclearka meel walba waxaa laleeyahay oo ciidamadiisu ay joogaan si weyn looga diyaariyay. Waxaana Ruushku si weyn kaga carooday baa laleeyahay hadallada wadamada reer galbeedku ay sii sheegeen oo cunuqabateynta dhowaantan la saaray iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo laleeyahay reer galbeedku hadda waa isku dubaridaya. Laakiin fariin ayuu u diray oo wuxuu yidhi ciidan walbo aad samaysaan tixsiga ma buubinaya, ha isduleynin. Ruushkana Maraykankii reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadamada qaar waxay leeyihiin hadda dagaal Ruushka lala galaahe NATO kuma guuleysan doonto. Marka howli halkaasay maraysa, wixii kusoo kordha wararkani barnaamijyadan waynu eegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.